Hal sana ayaad la socotaan, xanuunka gaaska ayaa fara ba'an ku haya Soomaalida. Waxaa la leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa saameyn ba'an ku reebay xanuunka gaaska, weliba nooca H pylori oo ah kan saameeya caloosha. Haddaba bisha Ramadaan waxay inaga xigta keliya wax ka yar 3 usbuuc. Sidee baa laga doonayaa qofka qaba xanuunka gaaska inuu u dhaqmo bisha Ramadaan? Maxaase la doonayaa inuu sameeyo si uu uga badbaado xanuunkan inuu kusii faafo, weliba uuna dhammaysto bishiisa barakaysan ee Ramadaan? Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreyso hal sanad soo booqato, share garee muuqaalkan si uu u gaaro dad badan oo markaasi laga yaabo inuu caafimaad ka qaadaan. Dhakhtarkan ayaa naga caawin doona. Aynu wada dhegaysana talooyinka uu bixiyo iyo weliba waxyaabaha uu soo jeedinayo si looga hortago in xanuunkan uu saameyn ba'an kugu reebo xilliga Ramadaanta.
Waxaan rabnaa ka hadalno soonka iyo maxaa ka dhexeeya iyo gaaska. Inta badan qofkan gaaska qabo wuxuu la mid yahay dadka kale, laakiin waxaa maadaama maalintii o dhan la sooman yahay, waxaa jiro waxyaabo kordhinaya. Tusaale kale, waxaa talada ku aadan qofka sooman ee qaba xanuunka ama la ildaran xanuunkan loo yaqaano gaaska. Talada aan siinayna waxay tahay: kow, marka hore markaad afurka bilaabaysid inaad ku bilaawdo biyaha caadiga ah iyo timir inaad ku bilaawdo. Intaa kadib daawooyinkaada aa qaadato. Kadibna waxaa lagaa rabaa in aadan hal mar cunto badan qaadan. Cuntada badan aa qaadanaysa naftirkeeda waxay kicinaysaa inay xanuunka ugu kicisa u badan tahay. So marka waxaa lagaa rabaa inaad qaadato cunto yar, laakiin aad badiso noqnoqodka, ama af qalad waxa lagu yirahdo frequency, inaad badbadiso aa lagaa rabaa. Qofka sooman maxaa ka reeban inuu qaato raashin inuu cuno? Maxaa ka reeban? Waxaa ka reeban in waxyaabahan shiilan inuu cuno uu ku bilaabo cuntada. Waxaa ka reeban waxyaabahan saliidda, cuntada saliidda ku badan tahay lama ogola inuu ku bilaabo afurkiisa. Basbaaska oo kale looma ogola. Cabitaanada la shiiday sida liinta oo kale ayadana waxaa la yiraahdaa way ku kicisaa, looma ogola ayadana. So marka waxaa la rabaa raashinka uu qaadanaya inuu yahay raashin dheelitiran, ka fog ama ka dheer wixii aan ka hadalnay oo ahaa saliidda badan, maxay iyo dhalaanka zaa'idka ah. Waxyaabaa dhalaanka zaa'idka ah haddii ahaan lahayd waxyaabahan basbaaska oo kale, inuu aada uga taxadiro uu iska ilaaliyo. Raashinka caadiga ah wuu qaadan karaa, balse inta aan soo sheegnay waa inuu taxadar weyn ka sameeyaa. Dadka muxuu kaga duwan yahay asiga? Waxaa la rabaa asiga inuu tartiib tartiib u qaataa la rabaa cuntadiisa, oo noqnoqodka inuu badiyo. Haddii noqnoqodka uu badiyo, waxay keeni doontaa in culayska badnaa ka imaanaya inuu yaraado. So marka waxaan ku boorinaynaa qof kasta ee kamid ah bulshooyinka muslimiinta ah ee sooman, gaar ahaan Soomaaliyeed, oo la ildaran xanuunkan gaaska ah, in talooyinka aan soo sheegnay inuu raaco. Haddii talooyinkan uu raaco, insha Allah, towfiiqda Ilaahay la kaashado, wuu ka badbaadi doonaa in xanuunkan culeys badan uu geysto. Qofka xanuunkan qaba, ama sooman ama aan soomneyn, haddii daawada uusan qaadan, control xagga cuntada uusan sameynin, maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka dhalan karo waxa loo yaqaano complication. Complicationkiisa waxaa waa in gaaska uu raago oo macnaha ka dhalata xaalad loo yaqaano chronic gastritis inay ka dhalato. Taasna ognahay dhib badan inay keento, oo waxa ugu daran ay keenaysa ay tahay peptic ulcer. Hadhowna waxaa ka dhalan doono xaalad aad u liito oo loo yaqaano gastric cancer, kaasoo hadhow qofka khatar u geli doono oo xataa heer uu gaari doono dalkan wax looga qaban, xitaa adduunka haddii la geeyo xataa radiation iyo waxyaabo palliative therapy loo sameyn doono, balse xaaladiisa markasta uu ku jiro khatar. Markii laga hadlayo peptic ulcer, qofka markuu gastritis caadiga qabo inta badan ma lahan inuu matag ama inuu dhiig matago, laakiin haddii qofkan xaaladaas uu gaaro, waxay keeni doontaa in caloosha dhaawac uu gaaro. Dhaawacaasa marka waxaa loo yaqaanaa peptic ulcer. Wuxuuna keeni doonaa markii qofkan uu matagayo ama inuu qofkan dhiig matago ama gadaal dhiig ka imaado. Xaaladaasna xaalad khatar ee waaye u baahan qofka inuu ka taxadaro. Waxaan looga hortagi karaa in qofkan daawada joogto uu qaato, talooyinka cuntada ka siinana inuu siday tahay qofkan ugu dhaqmo. Gastritis sida ognahay waa xanuun ku dhaca caloosha. Gastro waxaa loola jeedaa waa caloosha waaye, itisna waa inflammation, waa inflammationka ku dhaco caloosha ku dhaco. Waa waxyaabo badanaa keena. Markii laga hadlayo, waxaa keena ugu badan wadamadan Aasiya iyo wadamadan oo low social economic statuska waxaa u keena ama dhaqaalooda uu hooseeya. Wax u badan u keena waxaa waaye bacteriadan loo yaqaano, ilma aragtada loo yaqaano H pylori, taasaa inta badan keento. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa kamid ah qofka inuu aad u isticmaalo ama isticmaalka alcoholka oo kale keeni karo. Waxaa keeni karo isticmaalka faraha badan ee daawooyinka loo yaqaano NSAIDska sida aspirinka oo kale. Waxaa kaloo keeni kara waxaa loo yaqaano stresska ama walwalka qofka. Waxaa kaloo keeni kara waxaa loo yaqaano in caloosha jirka uu isweeraro ama caloosha qayb kamid ah in uu macnaha uu weeraro jirka oo loo yaqaano autoimmune gastritis. Taasoo inta badan waxay weerartaa cellskan loo yaqaano, unugyada loo yaqaano parietal cells, kuwaasoo door ka ciyaara inay soo daayaan dhacaanka ugu muhiimsan caloosha ee loo yaqaano HCl ama hydrochloric acid, kaasoo door weyn ka ciyaara dheefshiidka raashinka. Kaas marka haddii la waayo, waxaa imaanaya in cellska ay baaba'aan, oo cellska ku dhaco waxaa loo yaqaano atrophy.
Parietal cells inay baaba'aan. Dan haddii la waayana, waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano in la waayo soo deysmada HCl-ka oo hydrochloric acidka, oo halkaas waxaa ka dhalanaysa xaalad loo yaqaano high achlorhydria, iyo in la waayo factor muhiim ah oo loo yaqaano intrinsic factor, kaasoo muhiim u ah in vitamin B2 alifka jirka uu qaadanayo absorptionkiisa ama dhuuqitaankiisa uu ka dhacayo meeshaan loo yaqaano ileumka in la waayo. Taasna waxay keeni doontaa hadhowtii dhiig la'aanta qayb ka mid ah oo loo yaqaano megaloblastic anemia. Special xaaladan oo kale waxaa loo yaqaanaa pernicious anemia la lahaa. Marka waxaan ka hadlaynay waxyaabaha keena gaaska. Waxaan soo sheegnay bakteeriyada ilma aragtada ah ee loo yaqaano H pylori. Waxaa kaloo keeni kara xanuunkan qofka inuu alcohol badan isticmaalo, isticmaalka daawooyinka sida oo loo yaqaano NSAIDska oo uu ka mid yahay aspirinka, in qofka maxay ahayd uu isticmaalo, jirka inuu isweeraro iyo wax ka mid ah iyo wax la mid ah. Maxaa qofka waxa xanuunka qabo maxaa lagu arkaa? Muxuu ka cabanaa? Inta badan markay xarumaha caafimaadka noogu yimaadaan, xarunta noogu yimaadaan, waxay ka sheeganayaan bog inuu aad u xanuunayo, in laabhur ay dareemayaan, waxa loo yaqaano heartburn sometimes ay ku leeyihiin waxbaa igu soo rogmanayo, lalab inay ka sheeganayaan, dadka qaar inay matag leeyihiin, intaasay ka sheeganayaan. Intaa kadib waxaan rabnaa qofka xanuunkan qabo markuu noo yimaado maxaan u sameynaa? Marka haddii qofkan, waxay ku xiran tahay qofka xaaladda uu ku imaanayo. Haddii qofkan uu leeyahay matag iyo wax la mid ah, waxaan u sameynaa daycare wax loo yaqaano, way ka cawdaan. Waxa ugu daran oo la baara inta badan waxaa la baaraa bacteriadan loo yaqaano H pylori. Waxyaabaha kale autoimmune sidoo kale baaritaan waa loo sameeyaa. Stresska iyo wax lamidan waxaa ku ogaan kartaa history markaa qaadayso. Intaa kadib waxaan siinaa daawooyin. Hadba markii la daaweynayo gaaska, waxaa lagu daaweeyaa wixii keena markasta, waxaa loo yaqaano underlying cause la daaweeyaa. Haddii H pylori u keentay, waxaa loo sameeyaa waxaa loo yaqaano eradication therapy, in la cirib tiro, ayadoo la isticmaalayo laba qaab, mid loo yaqaano triple therapy iyo mid loo yaqaano quadruple therapy in la isticmaalayo. Waxaan rabnaa
Waa tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato barnaamijkan Halsan TV, fadlan subscribe saar una share garay asxaabtaada si muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Sidoo kalena muuqaalka like saar. Magacaygu waa Bishaar Xasan. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.